Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaanoo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta, xushmadda iyo qadarinta leh ee nagala socota Arag Media. Ku soo dhowaada barnaamijkii Jaleecada Jimcaha. Daawadayaal, toddobaadka waxaynu ku soo qaadan doonaa xumaanta iyo raadadka xunxuna ay reebtay qabyaaladdu. Toddobaadkii kan ka horreeya, daawadayaal, waxaynu kusoo falanqaynay qaab xunu isticmaalka appka ama applicationka la yidhaahdo Telegram. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa xumaanta ay leedahay qabyaaladdu. Waayahay daawadayaal, haddii aynu barnaamijkeena gudagallo oo aynu bilaabanno, qabyaaladda marka aynu isnidhaahna ka hadla, waa wax aan laga gayoonahayn oo maaragtay aanaan ka baxayn ilaa maanta haddaynu ka hadalno. Laakiin waxaynu iftiimin doonaa xumaanta ay leedahay, qaabka loo isticmaalayo, sidii bulshadii u kala fogeysay iyo dagaalada ay sababtay. Horta asalka qabyaaladdu marka hore waa maxay? Qabyaaladdu waxa weeyaan qofka oo ama qabiilkiisa lagu haybsooco ama lagu eriyo, ama qabiil qabiilka kale u faana oo erya oo ma garanaysaay ugu awood sheegtay, dhahda ama laandheeraanu nahay ama annagaa sidana ama haddaan reeb hebel nahay. Qabiilkiiyo qabyaaladuna waa kala gaar. Qabiilka Ilaahay wuxuu inoogu talagalay inaan isku kala garano midba midda kale, dee si aan maaragtay xoolo loo noqon. Laakiin qabyaaladdu waa qabiilkii asalka ahaa ee magaca ahaa ee dad iyo bulsha lahayd oo bulshada kale, ma garanaysaa, ay ku eriyato. Qabyaaladda intaasaynu horta marka hore ku qaxaynaa. Haddii aynu Soomaalida iyo heerka ay la gaadhay, Soomaalida waxay la gaadhay heer aad iyo aad u xun qabyaaladdu, oo waxay la gaadhay inay qabiil uu qabiil kale u awood sheegto, qabiilkii qabiilka kale u awood sheegteen, haddana uu isaga dhexdiisii soo awood sheegto, haddana uu isaga dhexdiisii soo awood sheegto, oo marka dambe noqoto jufo sida basasha oo kale, ma garanaysa. Way dee qabyaaladdu xumaanta ay leedahay baaba marka horeba noocaas. Waa kaabwaankii weynaaye Timcadde lahaa: "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane." Si kastoo aad qabyaalad u waddo iyo si kastoo aad qabyaalad u wadaan iyo si kastoo tirahdaan annaga laandheeraa iyo si kastood u wadaan, waa xumaan waxaad ku jirtaa weligaaba wad. Marka dambe adiga kugu soo noqonaysaa, idinkayda ku soo noqonaysaa, reerkiinay ku soo noqonaysaa, aakhirka way idin mijaxaabinaysaa. Midhaha ay haddaba dhasho qabyaaladdu baynu ka hadlaynaa. Qabyaaladdu waxay dhashaa qax, qabyaaladdu waxay dhashaa dagaal, qabyaaladdu waxay dhashaa diin la'aan, qabyaaladdu waxay dhashaa, ma garanaysaa, in waxaan dee caqliga gelahayn la iskula dhaqmo. Qabyaaladdu waxay dhashaa dulmi, qabyaaladdu waxay dhashaa kibir, qabyaaladdu waxay dhashaa isla weyni, qabyaaladdu waxay dhashaa qaran burbur, qabyaaladdu waxay dhashaa dowlad la'aan, qabyaaladdu waxay dhashaa jahli, qabyaaladdu waxay dhashaa balaayo oo dhan. Oo dee qabyaaladdu wax maaragtay laga gayoonayo maaha. Xumaanta ay dhasho, midhaha ay ka tagta iyo raadka ay reebto iyo ugxaanta ay aasto ayaaba noocaasaba gebigeeduba. Qofka caqliga leh, aqoonta leh, ee cilmiga leh, ee waxaan garanayaa, hadduu si ma garanaysaa ee qiimalo u daraaseeyey qabyaaladda, wuu garanayaa xumaanta iyo waxay raadadka xunxun ay ka tagtay. Daawadayaal, sidaasoo ay tahay, qabyaaladda yaa beera? Qabyaaladda sideedaba yaa beera? Waxaa jira shay walba wax bacarimiya, wadooguba ma soo baxeen haddaan roobku diin. Qabyaaladda waxaa huriya amaba beera sideedaba siyaasiyiinta Soomaalida, dowlado shisheeye, hogaamiyeyaasha beelaha amaba madax dhaqameedka waxa la yidhaahdo. Haddaba qaab nooceeya bay maaragtay ay u beeraan oo ay u bacrimiyaan? Dhammaan intan aynu soo sheegnayba danbay ka leeyihiin, waana sallaan lagu fuulo meeshii la doonayo, kadib marka lagu gaadhana de sidii la doono laga yeelo. Matalan, siyaasiyiintu markuu xil doonayo ama uu kursi doonayo ama uu wax u socdo, wuxuu kicinayaa beeshooda ama reerkooda, si ma garanaysaa ee reeraha kale ay uga cabsadaan oo la yidhahda reer hebel baa hadlaye, ninka kursiga saaray. Waxa kursi loo doonayaana waa shaksi. Shaksiga kursiga loo doonaya ama la rabo inuu xil ama mas-uul qabtana, ciddan uu u qabyaaladaynayaana waxba uma qabanayo, kuwa uu ka qabyaaladaynayana waxba uma qabanayo, cidda uu socda isagunbaa wax qabsanaya. Waa nin shaqo tegey oo shaqadiisii usoo kiciyey reerkoodii, reerihii kale si ay ugu dulmiyaan, hadhow tolan aan bulshadii waxba ugu qabanahayn. Siyaasiguna sallaankaa uu ku shaqo tegayo si uu maaragtay rakadiisa uu ugu fuulo ayuu u isticmaalaa qabyaaladda. Isagu qaabkaas u isticmaalaa. Dowladaha shisheeye markay doonayaan inaanay ama qaran dhismin ama bulsha dhismin ama dowlada dhismin ama meel horumar ka soo muuqdo, dee waa la fahmay Soomaalida oo dowlado badan oo waxaa jira daba socda. Soomaaliduna halka qura ee ay ka damqataaba waaba qabyaaladaba. Qabiilka markaad halkaa qabyaaladda aad ka gaadho ama aad ka taabato, waa boogta qura ay ka boodi karto amaba sida dhibta yar la isugu diri karo. Marka dee marka la rabo inaanay Maaragtay wax qabsan oonay horumar gaadhin oonay jamac noqon oonay wax maaragtay, waxaa la rabaa in qabyaaladda lagu dumiyo. Dabadeetana qabiilba qabiil uu faano, qabiilba wax kale uu la yimaado, qabiilkii kale uu faano, kadibna halkii horumar iyo waxqabsi iyo ay ka eegi lahaayeen ayagii maaragtay ay sariyadaan. Kadibna sayn horeba soo sheegnay, marka dambe isla iyagay kusoo noqonaysaa waxaas. Dowladaha shisheeyena dee adduunka dee waxaa jira farsamooyin fara badan oo waddan marka la doonayo in la burburiyo ama dee bulsho la doonayo in la kala eriyo loo isticmaalaa jira. Bulshadaasna dee inta aqoonta laa garanaysa farsamooyinkaas ayuunbay ka mid tahay. Hogaamiyeyaasha ama madax dhaqameedka waxaa la yidhaahda oo tiro badan iyaguna waxay bacrimiyaan ama ay beeraan oo biyaha gunta ka waraabiyaan gebiga qabyaaladda, iyagoo oo mid kastaaba cumaamad aan cidno saarin, reerkii aanay u dooran ama uu wux maaragtay u qabanayaaba aanay jirin, uu yidhaahdo aniga ah dee maaragtay suldaanka reerka, caaqilka reerka, malaaqa reerka, garaadka reerka, jiif caaqilka reerka iyo wax ciidaa ka fara badan. Si kastoo waxa u sheegtaba oo ma garanaysaa uu dee uu reerkooda ama maaragtay uu boqornimada ama boqornimo ku sheegto ama uu suldaan ku sheegto ama uu caaqil ku sheegto ama uu garaad ku sheegto ama uu malaaq ku sheegto ama wixii lamidaba uu ku sheegto, waxa uu Alla iyo waxa uu u qabanayo bulshadiisa ma jirta ka ahayn inuu qabyaaladda bacarbi. Waagii hore way ka duwanaan jirta, hadda halka la maraya oo ninka madax dhaqameedka ama beeshiisa hogaamiya waxay ahaan jirtay inuu dee ma garanaysaa beeshiisa wax hagaagsan ama wanaaga uu maaragtay ku hogaamiyo, midnimada beeshiisa, waxqabsigeeda, waxyaaba noocaas, iyo inuu nabad ka hadlo. Hadda laakiin sheekadaasi way isbedeshay. Madax dhaqameedku waxay noqdeen inay noqdaan kuwo dagaalkaba hogaamiya oo sida siyaasiyiinta u shaqeeya oo shaxaadka qaata oo la laaluusho oo hadba la isticmaalo. Qofna haddii la laalusho ama maaragtay lacag lagu iibsan karana qof qiimalaba ma aha, waayo dee waa aalad markii la doono lacagtaa lagu shubanayo, markay dhammaatana la iska tuurayo. Qofka biniaadanka Ilaahay karaamada siiyey noolna ina sida alaabada ama badeecada ama dee shay elektroniga loo isticmaalaa halisteeday leedahay. Qaabkaasay noqdeen oo guri baa dabeedna ka hadlaya, wuxuu samaynayaa inuu beeshiisi kiciyo, beel kaleba ku kiciyo, ama siyaasiga reerkooda uu yimaado, kadibna uu ku yidhaahdo xilkaan doonayey ama meeshaan doonayey baan u tartamaya, layma ogola oo qolada kale saas ahayd ee naga soo horjeeday iima ogola, ama dee inaynu soo baxnaba lama ogola, beesheennaan la ogolaynba, inagoo saynu horeba kasoo sheegno uu sallaankii uu ku koraya tahay. Saasoo tahay ninkii dee madax dhaqameedka beesha u ahaa ana intuu halkan isa soo taago oo qolo kale oo halkan isa soo taago unba odhanaya un haa waa laynama ogolee ka kacay. Dabadeetna dadkana dee waa maatiba, waxba ma garanayaanba, oo dee iyagu meel lagu wadayo, meel loo wadayo, wax laga wadayo, wax loo wada toona ma garanayo. Annaga nala diiday unba odhanaya. Hadhow toole hataa hadday iyagu helaanna wax alla waxay faa'iidayaan toona iyo wax loo wadabay ma jira, waa sallaanun bay ahaayeen iyaga laftooduna. Sidaasoo ay tahay shacabkuna waa sallaan meel lagu gaadhayo, ma garanaysaa. Madax dhaqameedkuna sidiisaba waa aalad la isticmaalayo oo hadba ciddii doontaa ay lacagta ku shubanayso, hadhow toolana markay ka dhammaatana de waa la iska tuurayaa. Qisooyin badan oo ka dhacay baa jiro dee aynaan ku dheeraanahayn oo barnaamijka inaga weecinaysa. Sidaasoo ay tahay dee madax dhaqameedka ama hogaamiye beeleedadu noocay doonaanba ha noqdaane, nabad dee waagii hore ka talin jira, hadda laakiinse waa farabadnida waxay keenaysaa inay maaragtay waxaan wixii ahayn ay maaragtay ay soo saaraan, ama garaad ama ugaas ama caaqil ama boqor ama suldaan ama malaaq ama wax iitaa ka fara badan oo dee ayagu ku faanaan. Nin kastaaba marka uu doonayo dee inuu nooca milkibir xaafadooda noqdo, odhanaya anaa noqonaya calaamasaaro caana dusheega daadiya. Waa hagaag daawadayaal. Haddaba maxaa xal ah? Xalka qabyaaladda horta meel halisa bay maraysaa oo bulshadii kala geynaysa, dad horumarkii kasoo horjeeda, aqoontii kasoo horjeeda, nabadgelyo kasta kasoo horjeeda, wax kasta kasoo horjeeda. Xalka qabyaaladuna waa bulshada inta aqoonta leh, ehlu cilmiga, culimada iyo inta dee ay ku hadhay caqliga saliimka ah oo isku tagta oo dabadeedna wacyigelin ballaaran oo aan dee joogsi lahayn bal isku dayda. Hore isugu dayay in qabyaaladda lala dagaalamo, loo taag waayo, laakiinse haddana intii la qaboojin karaan bal in la qaboojiyo waa wax aad iyo aad u muhiima. Daawadayaal, kusii dheereyn mayno mowduuca toddobaadkan oo barnaamijka Jaleecada Jimcuhu ku saabsanaa oo ahaa xumaanta ay leedahay qabyaaladda oo dee lasii weheshanayo marba marka ka dambeysa halka ay nala maraysa aynu arkayno. Daawadayaal, magacaygu Cabdiraxmaan Rashiid Dalmar, halkaad nagala socotaana waa Arag Media iyo Dhexnima TV. Intaynu toddobaadka ka xiga, haddii Ilaaha awoodda le uu inoo ogolaado, aynu ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.